الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu Muslim. Waxaynu gaar ahaan ku jiray ducaau sujuud, ducada uu qofku ku ducaysto marka uu sujuudsan yahay. Waxau inoo soo sheegay sheekhu ugu yaraan ilaa shan duco ama dikri oo xilligaa qofku ku ducaysanayo oo Ilaahay uu ku xusayo. Tii shanaad ayaynu maraynay. Waxaa kaloo odhanayaa: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana, waxaa nasahan oo xumaan ka hufan, diljabaruuti, allihii jabaruudka iyo qasbidda iyo socodsiinta wuxuu doono isagu lahaa, ee wax kasta oo uu doonay ay soconayeen, mashiicada iyo doonidda cid kalena aanay ku soconaynay, isaga wuxuu doonaana ay cid walba ku soconaysay, qabdadiisa iyo gacan ku-hayntiisa iyo gacan ku jiridiisana cid ka baxsani aanay jirin. Waalmalakuuti, malakuudka iyo milkiga iyo lahaanshaha wax kastana isagu lahaayee u saaxiibka ahaayee khalaa'iq oo dhammi ay u hoggaansantay ee isagu lahaayee gacantiisa ay ku jireen. Waalkibriyaa'i, kibirka iyo waalcadamati, weynida u saaxiibka ahaa. Kibriyaa iyo cadama waa laba wasfi oo isu dhow oo Ilaahay ku khaasa oo cid kale oo mudatay oon isaga ahayni aanay jirin, sida xadiisu qudsiguba u ahaa: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii fi waaxida minhuma qadaftu fi nnaar. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Sheekh Albaanina xadiidka waa uu tasiixiyey. Waxaanaynu ku soo marnay sujuuddiina, waynu ku soo marnayoo waxaa markaas ay ahayd oo xadiidka Malik, Cawf ibnu Malik Alashjaci ayaa wuxuu tilmaamayay inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeen isla taagay uu la cibaadaysanayey. Dabeete inuu markii uu rukuucay uu ducadan akhrinayay iyo dikrigan, huma qaala fii sujuudihi midla dalika, oo wuu xadiidku ahaa, wuxuu yidhi: yaquulu fii rukuuci subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama, intuu weliba rukuuc dheer oo isaagiisii dheeraa ku dhow uu rukuucay. Huma sajada biqadri qiyaamihi, haddana isaagiisii in leeg ayuu sujuuday. Huma qaala fii sujuudihi, wuxuu ku yidhi midla dalika, kaasoo kale, subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama ayuu yidhi. Waxaynu markaa xadiidka aynu ka qaadanaynaa iyo dikrigan iyo ducadanba, sida aynu horeba u soo marnay aynu u tilmaannay, inuu dikrigani ka mid yahay adkaarta uu qofku Ilaahay ku xusa ee uu ku nasaho markaa uu sujuudsan yahay, sida markaa rukuucdaba ay markaa sunno u ahayd inuu iyadana Rabbi subxaanahu inuu ku xuso. Waana ammaan weyn ayaa Ilaahay ugu sugan, oo qofku inuu Ilaahay ammaano oo sifooyinkiisa waaweyn iyo magacyadiisa markaa Ilaahay uu ku xuso marka uu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahayba waa arrin muhiima. Waxaa kaluu odhanayaa qofkii markuu sujuudsan yahay: allahuma kfir lii dembii, Ilaahayow dembigayga ii dhaaf, kullahu dhammaantii Ilaahayow dembigayga ii dhaaf, diqahu kiisa yar, wa jillahu iyo kiisa badan, wa awalahu kiisa horreeyey, wa aakhirahu kiisa dambeeyey, wa calaaniyatahu kiisa muuqda ee aan dad hortood ku sameeyey, wa sirahu iyo kiisa sirta ahee aanan dadka hortooda ku samaynay, adiga mooyaane Allow cid kale oo ogi aanay jirin, Ilaahayow dembigaana ii dhaaf ayuu odhanayaa. Kan waxaa warinayaa Abu Daawuud, waxaa le Imaamu Muslim ayaa warinaya Saxaabiga laga warinayaana waa Abu Hurayra. Waxaanu leeyahay ana rasuul llahi sala allahu alay slam kaana yaquulu fii sujuudihi, waxa uu ku odhan jiray nebigu sujuuddiisa: allahuma kfir lii denbii kulahu diqahu wa jilahu wa awalahu wa aakhirahu wacalaniyatahu wa sirahu. Sidaas ayuu odhanayay, oo macnaheedu yahay: allahuma kfir lii, ilaahayow ii dhaaf, dembii, dembigayga ilaahayow ii dhaaf, waxa aan dembi iyo macsiya ku dhacay, waxa aan dunuub galay, ilaahayow ii dhaaf, kullahu dhammaantii ilaahayow ii wada dhaaf sida ay u idil yihiin. Haddana diqahu kiisa yar, wajillahu iyo kiisa badan. Macnaa addaqiiq min alumuur waxaa la yidhaha waxa yar, jaliilkuna waa waxa weyn. Dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn, kiisa badan iyo kiisa yar, labadaba ilaahayow ii dhaaf. Wa awalahu kiisii horreeyey ilaahayow ii dhaafee dembiga kiisii horreeyey, wa aakhirahu iyo kiisii dambeeyey ii dhaaf, wa calaaniyatahu kii muuqday ee dadka dhexdooda aan ku sameeyey, wa sirahu iyo kii markaa meel qarsoodiya aan ku sameeyey ee allow adiga uuni aad igu ogtahay, cid kale aanay ila ogeyn, ilaahayow intaba ii dhaaf, waayo adiga wax kaa qarsooni ma jiro. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa ducadan aada iyo laxaadka u muhiimkaahi inay ka mid tahay ducooyinka lagu akhriyo qofku marka uu sujuudsan yahay. Waxaana nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay addoonku marka uu rabbigii ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Markaa ducada badsada buuhi in laydinka ajiibaya xaqiiqe ah. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid imaamu Tabaraani mucjam alkabiirka iyo sagiirkaba uu ku warinayo, imaamu lbayhaqina shucab uliimaanka uu ku warinayo, Sheekh Albaanina tarkiib wa tarhiibka uu ku tasiixinayo, ayaa waxaa ina almuslima yusallii, qofka muslimka ay waa tukadaayo salaada ayuu galaa, wa khataayaahu marfuucatun calaa ra'sihi, iyadoo dembiyaalkiisina la kor yeelay oo ay madaxa u saaran yihiin. Kulamaa sajada taxaatat canhu, mar kasta oo uu sujuudo oo uu wejiga ilaahay dhulka u dhigo way markaa ka daadataa. Fayafruqu min salaatihi waqad taxaatat canhu khataayaahu, dabeetana salaaddii buu ka baxaa iyadoo dembiyadiisii oo dhan la dhaafay. Idan ducaa sujuuddu waa halkaa muhiimka ah ee dembiyada saa loogu dhaafaye, ducada lagu aqbalaye, ilaahay addoonku ugu dhow yahay. Markaa ducooyinka muhiimka inuu ku ducaysto, ducadan ayaa markaa ka mida oo yacni tabasud iyo fidsasho markaa ay ku sugan tahay. Waayo ilaahay markaad wax weydiisanayso inaad markaa si caama u weydiisato oo si markaa duuduuba aada u weydiisato oo si kala saaran aada u weydiisato waa mid muhiima. Markii hore waa duuduubo, allahuma kfir lii denbii kullahu, waa la duuduubay. Markaasuu haddana kala saaray diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaniyatahu wa sirahu, waa wax isu wada imanaya. Yacni waxa weeye inuu qofku ducada celceliyo oo uu markaa ku celceliyo oo haddaa wax badan oo isku macnaa uu ku celceliyaa, waxa weeye waxay tusinaysaa uun addoonnimada ilaahay uu kororsanayo iyo dunuubtiisii uu qofku markaa soo xaadirsanayo iyo ilaahay uu markaa ishoos dhigay uu leeya ilahay dunuubta noocaasee kala gedisan dhammaanteedii dhaaf. Waxaa kaloo uu odhanaya: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik. Allahuma yallow inii anugu acuudu waxaan magangeli biridaaka raalli noqoshadan min sakhadiga cadhadaada ka magangelaya, wa bimucaafaatika cafintaada aada balaayooyinka markaa iga caafido ama cafintaada ayaan min cuquubatika cuquubadaada ka magangelaya. Wa acuudu bika adigaan ku magangeliyo, minka adigaan kaa magangeli, laa uxsii koobi maayo hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ammaano, anta adigu kamaa asnayta waxaad ku sugantahay si aad ku ammaantay calaa nafsiga naftaada si aad ku ammaantay ayaad ilaahayow adigu aada ku sugan tahay. Xadiidkan waxaa warinaya imaamu Muslim, imaamu Axmed, Nasaa-i baa Sunan kubraaha ku warinaya, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa warinaya, Waa xadiidkaa saxiixa ah. Waxaana laga warinayaa Caayisha, waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: faqadtu rasuul llahi leylata min alfiraash. Habeen baan sidii nebigu sala allahu alay slm ila hurday ayuunbaan firaashiiyo gooshii ka waayay. Dabeetana faltabasu, waan dabeetana daydeeyo, waan doonay, bal hadda xagga uu qabtay ayaan raadiyey bay tidhi. Kadib waxay tihi: fawaqacat yaddii calaa batni qadamayhi wa huwa fi lmasjidi wahumaa mansuubataani. Waxay ku dhaceen, dee meeshuna madow bay ahaydeen, gacantaydii waxay ku dhacday gomodihiisa, yacni calacalihiisa lugaha ayay halkaa ayay ku dhacday, isagoo masaajidka ku sugan oo labadiisa lugoodna sidaa markaa ay mansuubataan u yihiin, ay sidaa u taagan yihiin, oo uu sujuudsan yahay oo uu leeyahay: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaan calayka anta kama ahnayta calaa nafsika. Sidaa isagoo leh ayaan markaa la kulmay bay tidhi. Lafdiga imaamu Axmedda kaasuu ku dhowiyey, ka Nasaa'i, ka Ibnu Xibbaan, sidaasayay markaas ay wada ahaayeen. Waxaana weeye: allaahuma ya allow inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangala, acuudu waxaan magangelayaa biridaaka, raali noqoshadaan, min sakhadika, cadhadaada ka magangelayaa. Yacni ilaah waxaan ku weydiisanayaa bay culimada qaar, waxa weeye waxaan ku weydiisanayaa raalli noqoshadaada, taasoo bedel iyo ciwad ka ah cadhadaada. Ilaah waxaan ku weydiisanaya inaad iga raalli noqoto oo aanad ii cadhoonin bay ka dhigan tahay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaad i waafajiso yacni wixii wanaagsanaayeed raalliga ka ahayd, oo aad markaa iga dudo wixii markaa xumaaya Ilaahayow ku cadho gelinayey. Ilayn Ilaahay yacni camalka raalli ayuu ka noqdaa, wain tashkuruu yardahu lakum, oo caamilka ayuu ka raalli noqday oo radia allahu canhu waraduu canhu. Markaa wixii aada igaga raalli noqonaysa baan Ilahay ku weydiisanayaa. Wa bimucaafaatika, Ilaahayow waxaan magangelayaa caafiyadaada, inaad markaa iga caafido, cafintaada ayaan Ilaahayow magangelayaa, min cuquubatiga baan ka magangelayaa. Wa bicafwika bay ka dhigantay, wa bimucaafaatika, bicafwika mubaalaqaa ku jirta. Ilaahu cafigaaga iyo dhaafidaada ayaan ka magangelayaa min cuquubatika, cuquubadaada. Ilaahw inaad i cafido oo aanad cuquubaynin baan ku weydiisanayaa. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaad waafajiso daacada sababta u ah in macaasida markaa cuquubada iyo halaagga markaa iyo baabaa u sababta ah inaad Ilaahayow iga caafidood markaa iga badbaadisood iga ilaaliso. Wa acuudu bika, adiga ayaan ku magangeli, minka, adiga ayaan Ilaahay kaa magangeli. Yacnii meel lagaaga fakado iyo meel lagaaga magangala adiga oo lagu magangala mooyaane ma jirto. Firuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara baa Ilaahay yidhi. Ilaahayow xaggaaga ayaan u soo cararayaa. Laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an ammaan, calayka, korkaaga aan ku ammaanana Ilaahayow koobi maayo, oo yacnii xad ma leh ammaanta Ilaahay. Sida aanay nicmooyinkiisa iyo wuxuu ina siiyey aanay tira u lahayn ayaan ammaanta Ilaahayna mid yacni u koobayso qof u koobi karaya aanay hayn. Anta adigu kamaa ahnayta calaa nafsik, sidaad adigu nafdaada ku sifaysay ee aad ku ammaantay ayaa tahay Ilaahayow, laakiin anigu ma koobi karayo, laakiin adaan kugu xawilayaayo sidaad markaa nafdaada ku ammaantay ayaad Ilaahayow tahay. Taas ayuu markaa odhanayaa. Waxaynu markaa xadiidka ka qaadanaynaa in ducadani ay ka mid tahay ducooyinka rugniga muhiimka ah ee sujuudda lagu ducaysto. Weliba tamaamu tawxiid baa ku sugan, Ilaahay oo markaa la keli yeelayo, qalbigii oo cid aan Ilaahay ahayn laga jarayo, Ilaahay oo dhab loo tala saaranayo oo loo noqonayo ayaa ku sugan, iyo addoonku inaanu markaa nafdiisa waxba u haynin, fadlan cid kale iska daayo, duri iyo nafci toona. Waxaa kaloo ducadan aynu ka qadnaa sifatu ridaa, Raalli noqoshadu waa sifooyinka Ilaahay, waa sifooyinka ficliga ee Ilaahay mashii'adiisa ku xidhan, ku tacalluqda. Lana mid ma aha raalli noqoshaha makhluuqiintae, waa mid isaga Ilaahay u cunanta, oo si aynu sheegnay Ilaahay camalka wanaagsan buu raalli ka noqdaa, oo caamilka iyo qofka samaynaya wanaagga samaynaya ayuu Ilaahay raalli ka noqdaa. Waxa kale ay u daliishadeen qolyaha aan shaaficiyada ahayn, madaahibta kale ee qaba yacnii inaanay ninka iyo haweenadiisu isweyse jebinaynin. Dee Caayisha waxay leedahay, isagoo nebigu sujuudsan yahay ayaa gacantaydii waxay ku dhacday calaacalaha lugihiisa, iyagoo saa u fidsan ayay ku dhacday bay leedahay. Inuu markaa nebigii halkaa salaaddii ka baxay uu yihi weysadii baad iga jebisayoo uu dib u soo weysaysayna ma cadda. Qolyaha markaas sidaa qaba ayaa xadiidkan deliishada. Shaaficiyadoo kale waxay yidhaahdaan, dee waxa dhici inooma cadda inay mara u dhaxaysay iyo inaanay u dhaxaynin. Waxaa la dhahay idaa taraqa alixtimaalu saqada alistidlaal baa la dhahay. Mar haddii meesha ixtimaal soo galo, deliishigu meesha wuu ka baxaa bay yidhahdeen, oo lama deliishan karo mar haddaanay caddayn inay faydnaayeen iyo inaanay faydnayn, markaa lama deliishan kara bay ayagu yidhahdeen, halkaasay mariyeen. Ducaau ljalsati bayna sajdatayni waa ducada lagu ducaysa fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, waa rugni. Markaa ducadii lagu ducaysanayey ayuu halkana sheekhu inooga gelayaa. Wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf ayuu odhanayaa. Xadiidkaa waxaa warinaya Abu Daawuud, Ibnu Maaja ayaa warinaya, Ibnu Khuzayma, Sheekh Albanina waa tasixinaya xadiidka. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Xudayfata bnulyamaan la yidhaahdo. Waxau tilmaamayey inuu arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam yusallii min alleyl, habeenkii tukanaya. Marka adkaaro fara badan oo rukuucda iyo sujuudda iyo ayuu sheegay. Waxaa ka mid ahaa wa kaana yaqcudu fima bayna sajdatayni naxwan min sujuudi wa kaana yaquulu. Waa fadhiisan jiray labada sujuudood dhexdooda wax u dhow sujuuddiisii. Halkaa waxay tii qolada yacni qabta inaanu juluuska bayna sajdataynku rugni qasiir ahayna rugni tawiila uu yahay ayay markaa deliishadeen. Shaaficiyadu rugni qasiir oo lilfasli loola yimi ayay ku tagaan oo aan la dheeraynin, lakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa naxwan min sujuudihi inuu fadhiyay. Wa kaana yaquulu rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Waxaanu nebigu odhanayay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf ayuu ku celcelinayay. Waxaa markaa aynu xadiidkan ka qaadanaynaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, yacni ducadaasi inay ka mid tahay ducooyinka lagu ducaysa fadhigaa u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinayaa inuu qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, weliba dembi dhaaf dalabkaana inuu ku celceliyo oo markaa badsado. Markaa sifatulmakfira Ilaahay baa loo sugayaa dembi dhaafe inuu yahay. Barakaadka markaa istikfaartu ay leedahayna risiqa Ilaahay ugu waasiciyaa qofka istikfaarta laasima. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waxaa kaloo odhanayaa allahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii hanuuni, wajburnii ilaahayow ikab, wacaafinii ilaahu balaayinka iga cafi, warsuqnii ilaahayow i arsaaq, warfacnii ilaahayow i kor yeel ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Asxaabu sunan oo aanu Nasaa'i markaa ku jirin ayaa warinaya. Weli alfaadana way ku yar kala gedisan yihiin, laakiin intan majmuuceeda asxaabu sunan Oo aanu Nasaa'i ku jirin ayaa wariyey. Ibnu Cabbaas ayaana laga warinayaa. Lafdiga Abu Daawuud wuxuu leeyahay ana nabiya kaana yaquulu bayna sajdatayn, wuxuu odhanaya: "Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii," ayuu odhanayay. Tirmidi "Allahuma kfir lii" buu odhanayay, "warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii." Ibnu Maaja "Rabbi kfir lii warxamnii wajburnii warsuqnii warfacnii." Yacni alfaad yar bay markaa ku kala gegedisan yihiin. Waxaana weeye: "Allahuma kfir lii," Ilaahayow ii dhaaf wixii dembi aan lahaayoo dhan, Ilaahayow ii dhaaf, "warxamnii," Ilaahayow ii naxariiso. Yacni markaad wixii aan dembi lahaayoo dhan aad iga tirto, Ilaahayow naxariistaadana igeli. Atakhliya muqadama cala taxliya. Marka yacni wixii wasakh ahaayoo dhan lagaa tiro ayaa markaa naxariista iyo markaa daara karaamati in lagu geliyaana ay imanaysaa. Wahdinii, Ilaahayow i hanuuni oo acmaasha wanaagsan Ilaahayow igu hanuuni, oo amarkaa rumayn adiga aan ku rumeeyo, ikhlaasan cibaadada ku gaar yeelo, rasuulkaaga oon raaco, Ilaahayow i hanuuni oo taa igu hanuuni. Wajburnii, Ilaahayow ikab. Min jabri alcadmi almaksuur buu ka aday, lafda la jabiyey kabkeeda. Lafdu markay jabto ee la kabo, kabkaasaa jabriga la yidhaahdaa. Jabrigii bimacnaa ma aha imika ahaa qasabka ahaa maaha. Waxa weeye Ilaahayow baahidayda awd, Ilaahayow iqani yeel ayay ka dhigan tahay. Amaa waxa weeye Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu dembiyaalka uu ku gaboodfalay inuu ka dhaafo, qusuurka iyo gaboodfalka uu daacada ku sameeyeyna Ilaahay uu ka dhaafo, leanna waa kab. In Ilaahay dembi dhaafku siiyo oo israafkii iyo xadgudubka dunuubta ku samaysteen lagaa dhaafo, gaboodfalkii aada daacada ku samayseena lagu dhammaystiraa, waa kab aada iyo laxaad weyn oon kab ka dambaynin. Wa caafinii, Ilaahayow iga cafi oo iga badbaadi balaayooyinka labada daaroodba ama xanuunka, yacnii mid sare iyo mid hooseba, Ilaahayow kuwaana iga cafi. Haddii markaa uu hayo Ilaahay uga karyeel, haddii aanu jirinna Ilaahayow iga ilaali. Waa xanuunadii qalbiga iyo jidhka iyo xumaan kastoo adduun iyo aakhiraba. Warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq risqi xalaala oo aan u kaalmaysto arrimaha daacadayda, risqi xagga daacada ah oo maalinta qiyaama ay anfaca. Risqigu waa laba qaybood oo risqi xalaala iyo risqu liimaan iyo camalka wanaagsan iyo waafajinta. Waa inaan ku dadaalnaa, walaalayaal, yacni Ilaahay inaynaan adduunyo iyo xoolo u weydiisanin, inaynaan xoolo doon u noqonin. Haddaynu ganacsanayno, haddaynu shaqaynayno, qofka ganacsan waa inuu wax xalaala ka shaqeeyaa. Qofka shaqaynayaa waa inuu shaqadiisa xalaashadaa oo wakhtigii loogu talagalay uu shaqeeyaa oo rishwada iyo laaluushka iyo qishiga iyo khiyaamada iska ilaaliyaa. Maanta heer waxaynu maraynaa xalaashiiyo xaaraantii ay isku qaldameen oo maanta xoolo un la raadinayo, baabkii xalaal iyo xaaraanna la iska xidhay. Xaaraama cunihii la sheegi jiray maanta ayuu taagay. Xaaraama cuna hore inoma soo marine, xaaraamo cuna maanta ayuu joogaa oo xaaraantii sidaa loo liqaya oo gawaadhidii ugu dambaysay laga wataa oo guryihii ugu dhaadheeraan laga dhisanaya oo hantidii ummadda la boobaya oo wax alliyaaliya wax loo aaba yeelaya aanay jirin. Dadka noocaasina Ilaahay halkuu naarta ka gelin doono Ilaahay u aaba yeeli mayo. Adduunyadana xaaraanta ay urursadeen meel la gaadhi mayso. Markaa warsuqnii, Ilaahayow arsaaq risqi wanaagsan oo xalaala, hadday raashinkii iyo sharaabkii iyo wixii la xidhanayay iyo wixii markaa meeshii la gelayay, risqigii markaa qalbiga oo cilmigii naafica ahaa iyo camalkii wanaagsanaaya, Ilaahayow labadaba igu arsaaq bay ka dhigan tahay. Warfacnii, Ilaahayow i kor yeel adduun iyo aakhiraba, Ilaahayow i kor yeel. Adduunyada cilmi naafica iyo camal wanaagsan Ilaahayow igu kor yeel. Aakhirana Ilaahayow Jannatulfirdows Alaclaa Ilaahayow igeli ayay ka dhigan tahay. Waxaasoo dhan markuu ku ducaysanaya qofku waa inuu qalbiga iyo maskaxda ku hayaa. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa dikrigani inuu mashruuc yahay fadhigaa u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sida nebigu sala allahu alay slam salaada dhexdeeda ugu xasili jiray oo uu ilaalin jiray markaa waajibaadka iyo sunnayaashaba uu ilaalin jiray. Innagu iminka had iyo goorale labada ugu daran salaadeenna ee khalkhalka gelinaya waxaa ka mida masalan marka uu qofku rukuuco, waaba laga yaabaa rukuucda inuu ku xasilo. Marka uu soo tooso isagoon qubaatu soo toosin buu sujuudayaa, ayuu sujuuddii u kacaya. Marka uu sujuuddii madaxa un kor uga soo yar qaado ayuu isla markiiba haddana ku noqonaya. Waxaana la doonayaa qofku inuu qumaati u fadhiisto oo uu sidaa u ducayso oo ay arkaantiisu kala wada soocan tahay oo tumaaniino iyo ku xasilooni ay leedahay. Welibana dee uu ducooyinka jawaamic alkelimka ah ee nebigu sala allah alay slam uu ku ducaysan jiray inuu ku ducaysto ayaa la doonayaa. Ducaau sujuudi tilaawa, sujuudda akhrinta qur'aanka ducadii lagu ducaysanayey. Wuxuu odhanayaa: sajada wajhii, wejigaygu wuxuu sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray, wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo basarahu araggiisa, bixawlihi quwatihi xeeladiisa iyo quwaddiisa ku jeexay. Fatabaaraka allaahu, Allah ayuu khayrkiisa iyo wanaaggiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, kuwa wax abuura, kuwa wax sureeya, kuwa wax qadara isagu ugu wanaagga badnaa. Xadiidkan waa xadiis saxiixa oo waxaa warinaya imaamu Tirmidi, Abu Daawuud, imaamu Axmed, Xaakim ayaa warinaya. Sheekh Albanina xadiidka waa u tasiixinayaa iyo aimo kale oo fara badani. Waxaana laga warinaya Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay: kaana rasuul lahi sala allah alay slam yaquulu fii sujuudi alqur'aani billeyl, sujuudda qur'aanka ee meelaha sujuudu tilaawaha leh ee qur'aanka la sujuudo habeenkii wuxuu odhan jiray: sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi. Sidaasaa markaa lafdiga Xaakimu kaana rasul yaquulu fii sujuudi alqur'aani billeyl sidaas ayuu odhanayay. Saasay markaa aimada kalena ay ku wariyeen, oo macnaheeduna yahay sajada wajhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday, waa xubnaha halkii ugu sharafta iyo qiimaha badnayd, waxaana dee laga wadaa jidhkii oo dhan baa Ilaahay u sujuuday. Liladii allihii ayuu sujuuday khalaqahu abuuray, ka Ilaaha abuuray ee abuur kale ayaa in loo sujuudo iyo in la caabudo iyo in la weyniyo in la keliya la mutay. Wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisaba u jeexay. Yacni waa dikru lkhaasi bacda alcaam, abuurkii baa la sheegay, haddana jeexidii markaa maqalkii iyo araggii, bixawlihi wa quwatihi, xeeladiisa iyo awooddii wa quwatihi ku jeexay ayaa markaa u sujuuday. Fatabaaraka allahu, waxaa wey sarreeyey, weynaaday, khayrkiisu batay Allah axsanu lkhaaliqiina, kuwa markaa wax suureeya, wax markaa qadaree jaangooya ugu wanaagga badnaa. Ilaahay markaa khalqigiisu waa khalqi dhammaystiran, insaankuna makhluuqaadkiisa cala nidaaqi waa ka ugu wanaagsan ee ugu abuurka wanaagsan weeye. Bini aadmigan kale wax suursuureeya shay unbay xaalad kale markaa ay u beddelaan, laakiin min alcadam waxaan jirin in laga abuuro oo laga sameeyo Ilaahay ayuunbay u gaar tahay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay ducadani ka mid tahay ducooyinka sujuudu tilaawa lagu ducayso, waana markaa dee qirid markaasuu qofku qirayo inuu Ilaahay mudan yahay isagu in loo sujuudo oo wejiga dhulka loo dhigo. Ee dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.